Lahaa dhaweeye magaalada dhan quruxay noqoneen. Magaalada dhan mootada leh filtaro ka dhigta laamiyada. Baabuurta yaryar markay marayso qurux waay magaalada yaa waa aragta. Ammaanka magaalada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bishaan iyo Ramadaanka intiisa dambe waxaa la dhihi karaa ammaanka Xamar maasha Allah. Xilligii la rabaa la socon karaa, taleefanada saarabtida u wadan kartaa, maasha Allah. Waxaa rabay inaa idin tusiyo biyahan hadda waa la jijibinayaa oo kasoo horjeeda meeshaan maaragta aa taagana waa la jijibinayaa. Macnaha dhismihii hore oo Siyaad Barasuuq u adkaay, biyaha hadda la dhisdhisayo haddii la dhaho waa la jibinaa, one day aa asiga dhan dhulka lagu dhigi karaa. Laakiin gurigan hadda maanta waa 4 miya mase 3 maalmood camalaa la wadaa shaqadiisa. Koley dayactirlaa lagu sameynaa umalaynaa, asiga korkiisa aasaas ma laga bilaabaayo, laakiin shaqaa ku socota, shaqadaas ka socotaa rabaa inaa idin tusiyo. Taayir la'aan laamiga ma loo ogolo inay taabato adi. Walaa Xamar waa la kala shaqaysanaa, maasha Allah, nin walba shaqadiisu wataa. Xoogaa waddanka hadda niyaddaa noo dhisan, waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadaha soo socdo inaan noqono number one, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo duceeye, qabyaaladii qashinka hala iska dhaafo, qaran midaysan hala noqdo. Soomaali Maxamed wax noo dhaamo inaan noqono hal far ma jiraan, sababtoo ah annaga waxaanaa muslimiin, waxaa ka siinahay Soomaali, haddana waxaana ummadda keliya ee hal diin iyo hal af ku midaysan. Macnaha intaas lama wada haysto adi nimcadaas. Marka Ilaahayna aan uga mahadina, aana ka faa'iidaysano. Ani waxaa fahmi waa waxay qabyaalad sheegaysa, wallaahi ma fahamsano. Annaga horta dadka Xamar ku dhasho oo ku koray waxa waaye, waxaa u malaynaa inta qalbiyadooda caadi ay yihiin maba yaqaanaan, wallaahi ma yaqaanaan. Maanta xafiisaa tagay, waxaa xafiis markaa tagtid oo dhan wax amni quseeyo oo dhan dowladeed ah, wax walbaa lagu weydiinaa. Waxaa lagu weydiinaa ciddaa kasoo jeedid, ciddaa ka dhalatay, magacooda, reerkaa kasii tahay, jufadaa kasii tahay. Waa dhaqaaji waayaa idintaa. Wallaahi aabbahayaa la wacay oo sheegay aabbahay calatuul waaba is aqoodeenba, ninka meesha fadhiyaba is aqoodeen, ninka meesha fadhiya laftirkiisa uu daaweeye noqdeen. Marka annaga waxaa macnaha taas aa idinkugu sheegayaa, haddaa ciyaal Xamar nahay, mana lagu korin qabyaalad, ma naqaano qabyaalad, kuma barbaarin, kuma dhaqmin, waxba mana laga weydiinaya. Dadka aa arkaysiin oo qabyaaladda wax u kala jarjaraayo oo wax jafaayo, dad gobollada kusoo koray waay, oo micnaha qabyaaladay ku dhasheen. Moogtaa dadka gobollada reer hebelaa tahay, reer hebel maalinay isdagaaleen. Aniga haddii la yidhaho hadda ciddaa ka dhalatay meeqa cidooda isdagaaleen, ma aqaanin. Marka saas darteed cadow ma lihibo, wax cadow ah ma lihi. Soomaaliya oo dhan miday ii tahay. Hadday isdagaalaan xitaa oo lii sheeg sheegaan, waxba igama quseeyaan. Waa laba qof oo muslimiin oo isdagaashay, marka xisaabtooday qaadanayaan dhanka Ilaahay. Alla rabbiyo, gurigaas dhanaa la jijibinayaa. Arag awoodda iyo dhismahan haddeertaan aa idin tusinayo. Warkan kaleeto hadalka badan la ila gala, raali ahaada, laakiin dhismahan hadda aa idin tusinayo videoga ugu talagalay Ku dhaariyay arka guriga sida loo jijibinaayo. Wax waaye, waxay tusaale u tahay dhismihii hore inuu ugu adkaa dhismayaasha, laakiin kuwa hadeertaa la dhisayo bulkeeti boocbooc ah waay. Yaanu ku dambaabin, laakiin waxaa maqli jiray Soomaaliya awal waxaa wax lagu dhisi jira caano, caano guriga lagu dhisaayo. Anaa aamin waayo muxuu dhaha, laakiin wallaahi maasha Allah, waa dhismo adag waay. Maalin hore albaabadaas la fujinayo waxay qaadato waqti dheer in la fujiyo. Hadeertaana waa aragtay dhibka iyo rafaadka laga maraayo in la jijibiyo darteed. Saddexdan guri madaxaa laga fiiqay adi, maasha Allah. Meeshaan waxaa laga dhigi rabaa meel kala kacsan oo caasimad caasimad wayba tahayba. Waxaa meeshaan hadda aad joogaa idiin sheega waa Laba Dhagax. Waxaa saaranahay Salsabiil. Way shidantaa, way kala kacsantahay magaalada. Waxa waaye bartamaheeda waa.